Qofbaad keligii dadkaba adigu daacadaadu tahay, intaa u dadaalayso daryeelkiisiyo naftaba siduu u durmari lahaa, da'dii u dhaafilay hawliyo ugu daashifee.
U kaadi, ninka sidaad u gelaysaa, isaguna habeen iyo maalin boqonta ayuu ku jaraya. Hadalkaa ama heestaas micnahaan uga jeedo, nin raga waa fahmaya, nacasna loo sheegi maayo. Heestaa Maxamed BK markuu qaadayey micnaha uga jeedaan waan fahansanaa, dadka qaar baa fahansanay, laakiinse mawduucaygaan kusoo noqdo. Hadal baa maanta iga sugayseen inaan hadlo oo arrimo badan aan ka hadlo. Dhowr qodob ayaan isdul taagayaa. Qodobka koowaad waa qodobka ugu muhiimsan ee baraha bulshada qabsaday. Wardaa TV ma sharci baa lagala noqday? Ma bilaa sharci ayuu ahaa? Ma lacag ayuu raadinayaa? Ma been ayuu sheegayaa? Qodobkaa waa ka dulnikinaya. Waa qodobka koowaad. Weligayna runta kama gaban. Dad badan waxay ceeb moodayaan ee ugu caayayaan ba maanta waxaa tusaya inaanay caay ahayn. Wallaahi weligayna hadal kama gaban, may garaata. Qodobkaa horta waa ka hadlaya. Qodobka labaadaan isna doonaya inaan ka hadlo, yaa niman aan geed ku xidhay, waa nimanka bari culus u bixiyey, oohin wiish u bixiyey, baroor wiish u bixiyey, yangashiishiid u bixiyey, yaa ayaa maanta naqaska ka soo booday. Jaranjaradii ay ii soo raaceen ayaan dib u laabaya. Iyo sidoo kalena arrin dalow ay igu soo dhaceen, iyagu waxay moodayeen inay faanayaan, cadaamadda ayay isku dileen. Dalowga ay igu soo dhaceen ayaan kurta kaga wada guraya maanta. Yah, marka hore waxaan kaa codsanayaa muuqaalka ii share garee oo meel fog i gaadhsii. Billah caleyk, share garee, YouTube-kana subscribe saar, page-kaygana like soo saar, muuqaalkana meesha rag gaadsii. Marka hore arrinta privacy-gayga iyo sharciga waxaa waan usoo noqonayaa. Ii samra, muuqaalkan maanta wuu dheeraanayaa. Marka hore waxaan doonayaa niman god igu soo dhacay inaan madaxa ka wada gura maanta. Ninkan muxuu yidhi?
Waxay ku dhiibnayd Bandhabow bay ku dhiibnayd, Bandhabow iyo Shushumow qolada gadayo buu ku.
Okaadi, wuxuu yidhi Wardaa TV wuxuu qaaradda Yurub iskaga dhiibay Bandhabow iyo Shushuumo, waa reero ka mid ah reeraha yare ee Soomaalida ah. Sababta uu isugu dhiibay waxay tahay reer Shaxe Saxaaq magaca Isaaq ma sheegan karaan oo sharciga ayaa loo diidayaa, buu yidhi.
Isaaqa oo Yurub joogo dhan reer Koonfur bay isku dhiibaan.
Okaadi, intaa markii uu yidhi muxuu sii raaciyey? Wuxuu yidhi anigu laakiinse, wuu ku faanayaa ogsanow, waxaan isku dhiibay inaan ahay nin Majeerteene Cumar Maxamuud oo reer Gaalkacyo ah.
Anigu aad maxay igu dacweysaa? Anigu waxaan ku dhiibnahay Cumar Maxamuud inaan oo Ilaahay.
Okaadi, Ilaahay baan kugu dhaashee, ninkaasi miyuu faanay mise cadaamadda ayuu isku dilay? Keligii ma aha, waa kuu soo socdaa, iga degdegin. Yacquub Siyaad, ninka afar daanyeerka uga eeg ee badannimo xalku ka gaaday, microfonka sidaa u qabsada sidaa. Waa ninkaa odayga, xitaa wuxuu waayey microfon halkaa uu gashado ayuu iibsan kari lahay. Ayaa isaguna wuxuu ku leeyahay reer Shaxe Saxaaq reeraha kale dulman bay sheegtaan markay Yurub yimaadaan, hadday Isaaq sheegtaan negative baa la siinaya, laakiinse buu ku leeyahay anigu waxaan sheegtay Majeerteen Ciise Maxamuud jifidayda hoose.
Halkan Jarmalkan waxaa ku joogaa mataqaanaa jifi raaskayga hoosaan ku joogaa, reer Xuseen ku joogaa.
Okaadi, meel aan doonayo roob ma igu helay Majeerteen. Horta eeg, Ilaahayna la kala baryi og baa la yidhi, hadalkana la kala odhan og. Nin reer Shaxi Saxaaqa baan ahay, hoos markaan uga degana nin Muuse Shaxi Saxaaqa baan ahay saaxiib. Jarahan ciyaarta degayana ku marban wallahi ka fiirsadaa. Adigu waxaad ii qiraysaa inaan ahay nin reer Shaxi Saxaaqa oo qaaradda Afrika guumaystayaasha ka mid ah, ragga Afrika looga soo cararay ee Yurubta u aqoonsan tahay inay Afrika iska leeyihiin, ee haddii ay magaca Isaaq sheegtaan negative afka laga gelinayo, sharcigana loo diidayo, ee la odhanayo adigu dal iyo deegaan iyo boqortooyi ayaa tahaye bax baan ku uri. Adiguna waxaad isku jidaynaysaa inaad tahay qof qaxoontiya oo dadka la sheegta ah oo negative aan la siinayn oo la soo dhaweynay, waa dadkii baahnaaya soo dhawaada lala leeyahay baad ku qiraysaa. Eeg, meel yar baa kaa tusaya hadalkii maad meel qayb ka mida waad qiratay, qayb ka mida maad qiran. Markaad leedahay Waridaad Bandhabo buu sheegtay, Bandhabo ma sheegan, waxaad tidhaa Daarood buu sheegtay dhe.
Saasay ku wacanta hadalku. Ya markaasaa aanu sheegno ninka Daarood annaga ma aha, dadkii qaxootigaa kama soo jeedo, laakiinse waa nin reer Shaxisaxaaqa. Sidaas ayaa tidhahdeen, soo maa? Saa darteed sharcigii baa lagala laabtay oo waxaa la ogaaday inaanay nin qaxootiye ahayn, balse aan ahayn nin boqortooyo ka soo jeedo. Soo sidaa maaha? Ya eeg, Ilaahay nama simin, anigii Majeertan iyo Harti Alla nama simin. Tan Ilaahay wuyna wadageliyey, laakiinse waxaynu kala duwan tan iyo kan ayaan wada shaqaynayn idinka. Yah, mar kastoo afka aad ka leedahay hadal, waa inu halkan lasoo marisaa oo aad eegtaa oo rogrogtaa. Waxaad ii qiraysaa inaan ahayn laandheero bannaan degay oo qaxoonti ahayn, oo isaga loo aqoonsan yahay inuu yahay nin isku filan oo magaranaysa Americana, halka adiguna aad leedahay nin qaxoontiyaan ahay. Eeg, reerka Gabooye la yidhaha u gafi maayo. Ya waddamada Yurub so Gabooye la iskuma dhiibi jirin. Adigu waxaad caddaynaysaa in Daarood la isku dhiibo. Adiga iyo Gabooyaad isku daraja ayaa ti. Waxaa tahay ninkaad qaaradda Africa uga soo carartay, ninka magangelyada lagugu siinaya, sharciyada lagugu siinayaa tahay, ninka dhawaan aad iska xoreysay leedahay dhulkaygii baan ka qabsaday, aad ku faraxsan tahay baa tahay. Yah, ee sharcigana lagugu siinayo. May garatay? Aniga waxaad ii qartay nin haddii la ogaado inuu reer Shaxisaxaaq yahay, in la ogaado in la tarxiilayo, maadaama uu yahay nin magaranaysaa laandheero yahay. Ninka sharciga loo diida waa kuma? Waa nin laandheera un. Qodobkaa ku tigaali maayo. Nabar xaqdara Allah kaaga dhigo. Ya ibnu qaxoonti, yaynaan soo kaftamin mar dambana inaad soo halqadama jecli. Maanta wixii ka dambaysana qaxoonti u jawaabi maayo, maadaama qaxootitiinti. Walaalayaal, sorry, yaa take it easy, aanu kala raalli ahaan. Ya horta qodobkaas taas ayaan ka idhi, taas ayaan kaa idhi. Weliba waxaan leeyahay dadka dambe Yurub imanaya, Soomaalida how, waa inaad halkaa ka shiidad qaadataan. Walaalayaal, Yurub markaad timaadaan waa inaad baryo culus sheegataan, iyo angashishiid sheegataan, oo hinwii sheegataan, maganaysa dhuxulaysata sheegataan. Wallahi sharciga waa laga siinaya, laakiin Isaaqa sheeganin. Walaalayaal, nimankaa waxa loonaya waa iyagaaba qaaradda, iyagaaba oo waddan ka mid a Yurub baa lagu leeyahay, maganaysa. Beelaha Dir oo dhan ha sheeganina, Hawiyana ha sheeganina, laakiinse reerka waad ku helaysaa. Yah, taasaan ka idhi. Waxaan arkayay hadalladooda waxaa ka mid ahaa, waxay yidhaahdeen wardaad wuxuu is yidhi annagoo kale iyo waxaad ka dhigtaa Kabtalaxda iyo nimanka noocaasa oo reerkooda u hiiliya, adiguna u hiilibisi. Horta Ilaahay labadeena inama simin. Dee sababi dheh heerka maanta aan joogo iyo in bulshadu inay barato aniga ayaa iskeenay, laakiinse shaksi kale oo ay soo qacan qabtay oo halkan keenay ma jiro. Laakiinse haddaba waa laakiinse, u fiirsa hadalkaa. Ninkan waa Yacquub Siyaad, ninkana waa Kabtalaxda, laba may haysaa, waa Shiine Culay. Miyaan sii wadaa? Raggaasoo dhan yaa soo saaray? Daahir Cali baa soo saaray. Baraha bulshada inay ka hadlaan waxaa suurto geliyey, wallahi waa Daahir Cali. Wallahi waan dhaartay, wallahi. Ya war dee wen baraha bulshada intiiba waan soo tagnay, cid kasta way og tahay. Tusaale ahaan, ninkan waa Kabtalaxda, waa ninka keliya ee views dartii tareen u soo raacay ee Hamburg ka soo raacay, Amsterdam ka degay, Bredan magaalada uu degan yahay Daahir Calasow. Maalmaha lama aqoonin, wuxuu usoo raacaya tareenka. Muuqaal Daahir Calasow aad la soo duubtid, wallaahi bilaahi tollaahi, waxaa afkiisa ka sheegayey ninka Yaasiin baa ka sheegayey. Ma jecli inaan soo qaato, inagu caddayn maayo, in la cawriyo ma jecli. May garatay? Yah yaa weylik, ninkanina waaba ninkii Daahir Calasow dee u keenayey, waa ninkii u keenayey dareyska ciidanka ee ugu geenayay aqalka Daahir Calasow, weliba iyadoo Niciimo Joker Daahir Calasow umeedkeeda saa uga dab tallaabsaday oo laha walaalo maryahani ma kuleegyihiin. Nin walaashii la raqaya maad aragto laleeya jugta culus ya oo aqalkii walaashiisa lagu raqayo, ninkii suur u geen maryo keenaya. Raggaas ayaa doonaya inaan baraha bulshada igula kaftamaan. Ya nin reer Shaxisaxaaq, gabar reer Shaxisaxaaqa caayay, wallaahi been ku sheegi maaye. Iska daa inaan aqalkiisa booqdee, waa marar ha mar aanu isdilayno dhuuntaa iska lisayno unbaa booqan lahaa. Laakiinse walaalo marya hadiyadan aan kaaga keenay Garowe ma ku leegi yihiin? Nimankii baa maanta ila kaftamaya. Ya ibnu Gumeyd, horta taasaan ka odhanayaa. Halkan anaa iskeena, Ilahay ka sugo. May garata? Afkan maaragta saaxib ayaa ku goostay inay bulshadu i barato. Run baan kuu sheegaya, weliba inuu wejigayga qarsaday oo weliba foolxumo ka dhigay ayaan bulshada Soomaaliyeed ka dhex muuqda. May garatay? Anigoo dadka dariiq cusub u jeexay idhi meesha foolxumada ina waxba eeg, foolxumo iyo quruxi waxba ma tarto.
Waxaa tarta wuxuu ninku qofku iib geenayo iyo siduu u garnaqsanayo, siduu u hadlayo, ya, iyo sida ragga uu isaga celinayo wey muhiimaddu tahay. Ya, anoo dariiqu furay dadka foosha xun le soo gala meesha, foolxuma waxba maahe, iska celiya wax linu ganaysa. Mawduuca intaa ku dheeran maayo. Waar walaalayaal, kaba iyo laxow, Ilaahay walaalayaal qaxoontinimadeenna haynii barakeeyo. Anuu boqortooyadii baan kasoo jeedaayo, waana runtaa. Aniga ka degdegi maaye, tusaalooyin baa ka horreeya horta. Ya, kasoo gudub. Wardaa TV miyaa la dacweeyey? Ma sharci baa lagala noqday? Ma bilaa sharci baa? Ma lacag ayuu doonayaa? Miyuu dawarsanayaa? Su-aalahankaas ayaa si cilmiyeysan oo aqoonaysan uga dulnikinaya. Billah caleyk, intaas iminkaan ka hadlayo reer Sheekh Isxaaq ama reer Somaliland bay khusaysaa, cid kale ma khusayso. Ya, waxaan leeyahay hal su-aal baan ku weydiinaya. Qaaradda Yurub ama waddanka iyo America ba iska dheh, ama dunida kale dee reer galbeedkaba dhaho, ma jira nin keliya oo reer Somaliland ah oo isagoo bilaa sharciya ciidankiisa iyo dalkiisa iyo deegaankiisa u hagarbaxaya oo weliba taageeraya oo nafta duldhigaya? Ya, su-aashaasaan ku weydiinaya. Waynu ognahay oo qaaradda Yurub qof markuu bilaa sharci yahay duruufo iyo nolol adag buu ku jiraa. Xitaa heer wuxuu gaarayaa aanu awoodin inuu dhakhtarka iska baadho. Ilahay waxaan kuma keene, inta muslimiinta baan ka hadlaya. Ya, nin isagoo bilaa sharciya ah intuu noloshiisa iyo adduunyada kale sharci ka raadsan lahaa, nin odhanaya caalam baan difaacaya, qadiyad baan difaacaya, qaaradda Yurub ku noolyahay? Jawaabta waa maya. Rag waxaa jira iyagoo baasbarada waaweynaa haystaa, citizen midhan haystaa, dalkoodii maalin walba soo caayaya, xisbiyadii mucaaradka caayaya, madaxweynihii caayaya, xisbulxaakimkii caayaya, calankoodii caayaya, ciidankii qaranka Somaliland ee dhimanayay maalin walba caayaya, iska dayna wax taraan iska daaya. Ilaahay baan ku dhaashay, labadaa nini ma isku darajaa? Su-aashaas ayaan ku weydiinaya. Anigu kama jawaabayo, commentiga igu nik haddaad dootay soo cay, aday ku taalaa. Su-aasha labaad ee aan ku weydiinaya waxay tahay inaan Somaliland taageero iyo inaan cadowga Somaliland taageero, Ilaahay baan kugu dhaashe, teebaan taa ku helaya oo weliba taageero badan ku helaya? Hadday lacag noqoto, hadday views noqoto, hadday wax walba noqoto, inaan Somaliland taageero iyo inaan cadowga taageero, keebaan ku helaya? Cadowga inaan taageeraan ku helaya, soo mogid? Ya, waxaan hush baan ku yidhi, waxaan ka doortay calankaa Somaliland baan ka doortay. Ya, ma jecli waxyaalaha qaar inaan ka hadlo. Dadyo ii yimi maalin, ma waxyaalaha ka hadli maayo, ka gudub. Mid baan kuu sheegayaa, anigu awoodu ma lihi inaan dadkayga iyo dalkayga taa ka doorto, inaan calanka Somaliland u caayo lacag darteed ko, inaan dowladda Somaliland u caayo lacag darteed laba, inaan reeraha reer Sheekh Isxaaq u caayo lacag darteed, u kala dhilo, ya, maalina Wadana fuulo, maalina Kulmiye fuulo, maalina UCID fuulo, ya, maalina Samaroon aan fuulo, maalina Ciise aan fuulo. Taa walaal ma samaynayo. Ya, taa inaan taa samayn lahaa inay lacagta iska maqnaataan jeclaan lahaa. May garatay? Qadiyadda koowaad aan yeeshay calankaa Somaliland bay noqotay. Horena un lahaa oo berigi hore baraabasho kuma soo gudbin jirin, laakiinse markaan arkay in laysu keen soo bahaystay, barihii bulshada laydinku buquujinayo oo dadkeena caada qaata midhan ay noqdeen, ya, ayaan dantayda u seegay oo habeen iyo maalin ciidanka qaranka taageeray oo dowladdeedii aan taageeray iyo xisbiyada mucaaradkaba taageeray. Ya, su-aal kale ayaa ku weydiinaya. Ilaahay baan kugu dhaasheeye, dhalinyarada dhigayga waad aragtay. Ya, habeenba mid bay taageerayeen, habeenba reer bay caayeen. Weligaa miyaad aragtaan oo xisbi mucaarad wax ka sheegaya oo inta video soo duba xisbi mucaarad wax ka sheegaya? Weligaa miyaad aragtaan oo xisbilxaakim wax ka sheegaya? Miyaad aragtay weligaa anoo reer Xisaa kala guraya, video ku kala guraya? Weligaa miyaad aragtay? Hal maalin baa khalad iga dhacay, 1000 jeer baan ka qoomamooday. Reerka Samarro la yidhaahdo ayaan ku khaldamo kumanaan jeeroo dambe, anigoo raalli geliyey oo xaal siiyey oo weliba u hiiliyey oo nimankaa kabaya dhex uga hiiliyey, haddana waan ka qoomamoodaa, umana soo socdana. Ya, may garatay? Anigoo aad horta mar haddii anigoo waxba inagu samaynin oo aani kala gurayn aad aflagaadayseen, uma malaynayo dunida in cid badbaadayso, uma malaynayo inay cid badbaadayso, wallahi uma malaynayo. To horta lama yaabayo nimanka Sheekh Mustafe YouTube-kiisa horta gal, qaar baadaas like unlike saaraya. Nimankaas anigu like ka sugi maayo iyo taageero. Habeen hore anigoo aada u cadhaysan oo ka cadhooday niman reer Sheekh Isxaaq ah oo aanu isku dhiignahay, oo iyaga godob aanu galay, iyaga dartood aan maas u xidhay, oo iyaga carruurteedii reerkaygii loo weeraray, yah, oo waxaan arkay taqolaal iga soo furteen nimankii kabya laxaan uga hiilinayay, yah, dabada u lulayo aniga iyo aflagaadin oo le ku socdaahaya.
Anigoo taa ka cadhaysanba waxaa iga soo baxay nin askariya oo jiidda hore jooga oo dareys ku labisan oo duruufta ka muuqanaysa aad yaabayso oo halkaa ku sugaya wadkiisii aniga difaacaya ayaa haddana wuxuu taageeraya anigoo qurbaha ku nool oo amni iyo nabadgelyo haysta. Wallaahi taageerada ninka askariga ii muujiyey waxay iiga qiimo badantay iyadoo madaxweynuhu maanta ay soo taageero oo TV-gaa soo fadhiisto. Wallaahi waan dhaartay, waan farxay anoo dhool caddaynayaan seexda. Ya mawduucaygaan kusoo noqonaya, dhagahay amahay walaalo, si wacan ii dhegayso. Waxaan arkayay mataqaanaa dadyo wale Warridaa TV waa bilaa sharci. Horta sharci la-aantu ceeb maaha. Xitaa haddaad tira ninkaas waa faqiir oo waxba ma haysto, ceeb maaha. Dunyada horta Ilaahay baa bixiya, wax la-aanta iyo fakrigana Ilah baa bixiya. Labadaba Ilahay bay gacantiisa ku jiraan, iyo caafimaadka iyo xanuunka, wax walba. Hadday sharci la-aantu ceeb ahaan lahayd, ninkan ayay bilaa ceeb ku noqon lahayd. Dad 10 sano oo waliba aniga iga badan ayuu bilaa sharci yahay. Yah, aan ku soo noqda mawduucaya. Anigu ma been baan inii sheegay mise run baan inii sheegay? Been baan inii sheegay. Ha, sababtaan beenta inigu sheegay maxay tahay? Horta haddaan run inii sheego, anigoo bilaa sharciya oo aabbo carruurtiisa korsado ah ayaan dalkayga iyo deegaankayga difaaca. Hore u difaaci jiray, iminkana waan difaacaya. Xataa iminka iyadoo aflagaada dhinaceyna igaga timi waan ku socdaa, sidiiba tii baan ku taagana. Aniguna ma ihi dadka labaclabcaleeye go-aanka jecelsay, hebel baa ku soo caayey, sidan ayaa lagu yidhi, ee wax ka sheeg, dalkiiba lagaa xigtaysay, niic iyo waxaa ka sheekeeye mihi. Kan anaa iska leh, cidna abaal laguguma doonaya walaalo. Waan difaacaya, waan qabanaya anoo bilaa sharciya. May garatay? Haddaba su-aasha waxay tahay, maxaan beenta inugu sheegay? Beenta inugu sheegay hayga deg deg, waan kuu sheegayaa. Yah, muddo 9 sano ah ama 8 sano iyo bar ah Sweden baan ku noolahay, welina bilaa sharci baan ahay. Anigoo muddadaa bilaa sharciga ee kusoo samrayey, alaankaana dalkayga iyo deegaankayga baan u shaqeeyaa. Taana cidna abaal iyo amaan uguma kama rabo. Haddaad cay iga dhigi lahayd, haddaad wax iga dhigi lahaydba, may garatay? Anigoo bilaa sharciya ma ihi nin dhinacaasoo nolosha ka dhacay. Waa adigoo ujeeda carruurtayda, yah, nolosha ay ku nool yihiin iyo heerkaan gaarsiiye. May garatay? Tiibaana ku taagana. Haddaba su-aasha waxay tahay, maxaa beenta iniigu sheegay? Horta laba arrimood oo aanan jeclay halka inaan ka caddeeyo aniga ayaa ii khaasa ayay haystaa oo duruuf ii khaasa ah. May garatay? Labada arrimoodna dowladdeeda Somaliland iyo dad khaasa ayaan wax kaga doonayay inaan lacag kaga qaato oo hawsheeda ku dabirto. Labada arrimoodna mid ka mid a shaqadayda ku xidhan. Run baan kuu sheegaya, shaqadaydan aan ka shaqaynaya maarta baa ku xidhan oo aan doonaya inaan lacagta ku farsameeyo. May garatay? Oo ku farsamaysto, hawlahayga ku qabsado. May garatay? Tiina khalad kasta iyo nacasnimo kasta ay igu ahaatee, khaladkaas khalad iga dhacday buu ahaa. Jarajaradii taa lasoo haddaad ceeb cay iga dhigi lahayd inaan bilaa sharci ahay, haddaad cay iga dhigi lahayd inaan dadkayga iyo dowladdaydii iyo waliba reer Sheekh Isxaaq lacag weydiistay, anaa maanta kuleh iminkaan horteeda ku weydiisanaya. Ceeb hadday ceeb haysto weeyaan, waad fahamtay soo maaha? Laba arrimood ayaa igu kalifay oo aanan jeclayn inaan saafo ama saro, ya inaan beentaa sheego oo weliba arrintaa idhaahdo. Arrintaa horta waan iga raali gelinayaa. Labada arrimood ee aan beenta u sheegayna mid ka mid a aniga shaqadaydaa ku xidhan, shaqadayda ayaa ku xidhan iyo inaan dalkayga difaaco oo u hawlgalo. Mana jecla inaan sheego xitaa haddaan wax ku waayayo xitaa. May garatay? Arrintaa beentaana waxaan u sheegay inaan dowladdayda Somaliland, ya horta dalka haddaan difaacayo taa xaq baan leeyahay, wax laysiiyo xaq baan u leeyahay. Ya xaq baan u leeyahay oo waa dalkaygii iyo deegaankaygii. Waxaad dowladdaydu siisana ceeb maaha. Ya ninka ceeb iyo cay iga dhigayo. Ya sidoo kale inaan shacabkayga duriyadda reerkaan kasoo jeeda anugu maaha, reeraha kale aan kuma hadlayo. Ya inaan labada arrimood ay haysta ay hawsha ay la dhameeyeen baan doonay. May garata? Maantadan aan kula hadlay xitaa haddii layla dhameyn waaye, haddii layla dhameeyaba, ma ihi ninka calankiisa soo caayay odhanaya. Dadka qaar ba waxaa jira mataqaanaa, waxaasaa lay samayn waayey. Waxaad arkaysa niman xilka marka laga qaado dowladdii iyagu ay ka tirsanaan caayaya. Waxaad arkaysaa niman marka xisbi iyagoo kamid ahaa xisbigii, marka tusaale ahaan la yidhaho wixii xilki baa lagaa xayuubiyey, xisbigii ama Ciro caayaya ama Faysal caayaya ama Muuse caayaya. No, shaqooyinkaana kuma shaqaysto. Labada arrimood haddaan xitaa kafayn waayo, waliba mid kamid a shaqadeeda ku xidhan tahay, ma noqonayo nin cadowga u niikiya, cadowga u niikiya. Walaalo, madaxaygu sare ayuu eegaya. Wallahi been ku sheegi maayo kana. Wallahi waan la gudgelaya, billahi waan la gudgelaya, tollahi waan la gudgelaya, anoo bilaa sharci ah. Run baan ku sheegaya. Sharcina haddaad ceeb u tahaysatana, ninkan ayay ceeb ku noqon lahay saaxib. Run baan ku sheegaya. May garatay? Ugu dambeyn waxaan leeyahay shacabka Somaliland ee WhatsAppkayga ka dhigay biisiga, walaalayaal, raalli ahaada, beentaan idin sheega, raalli ahaada.
Xumaanna igama ahayn, mid ka mid a shaqadaydaa ku xidhnayd. Haddii laagsaan igu khaldamay, xaal iyo apologies baan isiinayaa. Anyway, waxaan leeyahay, anigu ma noqon doono nin reer Shaxsaxaa ku kala qaqabiya lacag darteed, waxaasaa lagu dilay. Anigu ma noqon doono nin calanka Somaliland lacag darteed u socaaya. Anigu ma noqon doono nin ciidanka qaranka Somaliland uga soo jeesta dunyo darteed. No, lacagta kab iyo lahna ha iga maqnaato. Anyway, waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.